Nebi reer Bani Israa'iila dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda oo gaal iyo islaam laysku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegeen, yidhaahdeen: "Yaa nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan." Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqay cadcadda, sidaa ugu fiiqay. Waa nebi Ilaahay doortoo rasuula. Markaasuu yidhi: "Adigu amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weyddiisannay inuu ku joojiye. Halkaa noo joog," buuhi, "ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqin." Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen, gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi: "Cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaan tukanaynaa," buu yidhi. Markay salaaddii tukadeen buu yidhi: "Haddaba iminka iska soco, iska dhac," buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaadha iminka? Caalamka horuu maray. Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray. Bani aadamku ma horuu marin maanta. Hoos baan u dhacnay innaku maanta. Keligii meel joogaa maqlay fadka dhexdeedoo laga leeyahay: "Beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeyo, daruurta u geey, u weciya." Daruurtii buu eegay, meel bay ku da'day, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta mangadka ugu weciwicinaya. Markaasuu yidhi: "Magacaa?" Magacii buu u sheegay. Magacii uu ka maqlayay fadka dhexde, daruurta dhexdeeda iyo magaciisii baa isku tegey buu rasuulku yidhi. Markaasuu ka yidhi: "Maxaad iga weydiisay magacayga?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan maxaad ku samaysaa, ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilaahay adigoon kuu keene." Wuxuu yidhi: "Haddaad i weydiisay, beerteedu markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiyaa midhaheega. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna, qaybna waan sadaqadaystaa," buu yidhi. Bal fiirso, axaadiistaas waa wada saxiix. Waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Muxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adigiyo Ilaahay xidhiirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid, noloshaada adduunyadan iyo ta aakhiro waxba kaa xumaan maayaan. Innaku waxaan doonaynaa wax walba inaan ku hagaajinno lacag, wax walba inaan ku hagaajinno awood, wax walba inaan ku hagaajinno qabiil, wax walba inaan ku hagaajinno caqli. May, nolosha adduunyadan Ilaahay baa haya, nolosha aakhiradana Ilaahay baa haya. Ilaahay nolosha adduunyada iyo ta aakhiro labadaba wuxuu Ilaahay kuugu hagaajinaya waa diin. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Sacyi baa la sheegay, sacyi mashkuur, Ilaahay u sacyi. Ninkan beertiisa inta ka soo go'da ayuu xuquuq alcibaad buu ka ilaaliyey, bas xaqii addoommuhu ku lahaayeen waa sadaqadda. Ku kaloo reer Bani Israa'iila ayaa mid kaloo reer Bani Israa'iila ka dalbay dayn 1000 dirham, 1000 diinaar. Wuxuu yidhi: "Lacagta hanku amahiye." Xadiiskuna waa saxiix. "Hanku amahiye ayaa markhaatiya." Markaasuu: "Ilaahay baa noo maraga," buu ka yidhi. "Kafaa billaahi shahiida," buu ka yidhi. Markaasuu: "Waa runtaas, waa run." Wuxuu yidhi: "Haddaad dhimatid haddana waa dayn weeyaane, ayaan u raacaa lacagtaydii." "Kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baad u raaciyo iga wakiila," buu yidhi. Markaasuu: "Wallahi waa runta." Lacagtii buu u dhiibay, way kala qorteen maalintuu lacagta keenayo. Labada nin waxay ku kala nool yihiin laba qar oo jasiirad badbaa u dhaxaysa. Maalintii kan daynka loo soo celinayey dhinacaa buu soo joogsaday, kii kalena qarkii kaluu joogaa. Doontii uu raaci lahaa maalintaa maysan iman buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kolkay gabalkuu sii dhacayo haddeetoole.
Doon ma jirto, wax la raaca ma jirto. Ayuu qori intuu soo qaaday ayuu dillaaciyey, warqad buu ku qoray: yaa rab, yaa rab, badda adaa abuuray, dhulkii cirka adaa abuuray, makhluuqa adaa abuuray, walaalkayga muslimkaa maalintaa lacagta uu ii dayminayey marag buu ii weydiistay, markhaati adaan kaa dhigto uu ku qancay, wakiil buu ii weydiistay adaan kaa dhigto uu ku qancee. Ilaahow maanta aniguna waa anigaa imidda baddii, markab iyo doon ayaan waayoon la kulmi waaye, ilaahow addoonka ammaanada iga gaadhsii buu yidhi, adaa noo dhexeeye. Warqaddii buu ku duuduubay, qorigii buu dhex geliyey, maro kaluu ku duuduubay, baddii buu ku tuuray. Kam masaafada inta u dhaxaysa laa nadri intay tahay, laakiin siduu doono yeela waayo. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsada ee xaqa Ilaahay ilaaliya, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya, umuurtiisoo dhan baa Ilaahayda waxaa ka dhigaynaa fudayd. Maxaa nolosha nagu adkeeyey maanta? Qof kasta maanta la fadhiisoo muslima wuu cabanayaa, madaxdu way cabanayaan oo shacabkay ka cabanayaan, shacabka muslimiinta way cabanayaan, madaxdooday ka cabanayaan, aabbuhu uu cabanayaa, inankuu ka cabanayaa, inanku uu cabanayaa, aabbihii buu ka cabanayaa, inantu way cabanaysaa, hooyadeed bay ka cabanaysaa, jaarku jaarkuu ka cabanayaa, qaraabadu qaraabaday ka cabanaysaa. Qof kasta waraysa waa kaase, wuxuu ku leeyahay xaqaygii baa iga maqan. Xaqaaga Ilaahay ka qaado, xaqa bini aadamka laakiin iska ilaali. Tu'adduuna xaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum baa nebigu yidhi. Saxaabada markay weydiiyeen madaxdu hadday xaqayga qaataanna bal ka warran, markaa buu nebigu yidhi xaqay nagu leeyihiin ininku u gudo, iska ilaaliya, xaqiina Ilaahay baa ka qaadi doonay buu rasuulku yidhi. Ninkan inuu xaqa iska ilaaliyu halka u yimiday, qorigiibuu badda ku tuuray, qorigii oo biyaha dul sabaynaya ayaa xaggii kale soo gaadhay. Kii kale markuu waayay wax doonoo soo socotay iyo markab, ayuu yidhi bal qoriga yaree badda dul socda maad iska qaadatidood reerkaagii xaabaha uga dhigtid dacaawo ha jajabsadaan. Kolkuu qaaday reerkiibuu u geeyey oo u jajabiyey, warqaddii baa ka soo baxday, uu kala furay, lacagtuu sideedii yahay. Yaa soo gaadhsiiyey? Yaa soo gaadhsiiyey? Ilaahay baa soo gaadhsiiyey. Innaku waxaan moodaynaa nidaamkan caalamka inuu kombyutar adduunyadu ku socoto. Waxay adduunyadu dowladda sameeyeen, caalamka nidaamka Ilaahay buu ku socdaa, uuna ku socon jiray, uuna ku socon doonaa. Laakiin dadkii nidaamka Ilaahay la tacaamulaya maanta aawaya? Qisaskaasoo dhan nebigu wuxuu noogu sheegayaa waa dadkii nidaamka Ilaahay kaga faa'iidaystay iimaan iyo Alla kacabsi iyo diin iyo taqwad. Innagana maanta waxaa laynagu qufulay salaaddu manfacadeedu qabriga ku sug, adduunyadan shaqa wax ku haysa shaqo. Waa ka dhallinyaradeenni badahay ku dhammaadeen, badaha saxraagay ku dhammaadeen. Beri dambe labadii nin is arkeen, uu ku soo boodo, uu calaacalay, iga raalli ahow, iga raalli ahow, maalintaa baddii waan imiddo waxaan soo raacaan waayey. Hawalwalin hawalbahaarin, Ilaahay maragga aad ka dhigateed, kafiilka aad ka dhigatay ayaa ammaanadii kaa soo gudayoo isla maalintiiba lacagtii way soo gaadhay buu ka yidhi. Isla maalintiiba way soo gaadhay lacagtii.